Acmash raximahullah, dalabatulxadiidka waxay yaqiineen inuusan sahlanayn, nin adag inuu yahay agtooda macruufay ka ahay. Berigii dambe waxaa la yidhi markii ardadu imaanshahoodii uu ku batay, asigana uu wax diidayo, ayuu maalinkii dambe wuxuu samaystay baa layidhi ey waardiye ah, ey guriga u ilaaliya. Markay dalabatulxadiid yimaadaan ay albaabka soo gargaraacaan, eygii buu ku fasaxayaa, markaasuu kala eryayaa eygii. Waxaa cajiiba laakiin oo la yaab leh, ma quusanayaan. Macnaha shaahidka aan ka wadana waa halkaas, siday saabiriin ugu ahaayeen dalabulcilmiga, dad caadiya ma ahayn. Dhihi maaya oo ninkaana racdaynaya eeyaha nagu sallidaya gurigiis annaga mar dambe tegi mayno, maya. Maalinkii dambe ayay fursad heleen, eygii oo meesha ka maqanay soo galeen. Markuu shanqartoodii dareemay ayuu wuxuu imaa asigoo murugaysa. Maxaa kugu dhacay buu yidhaha. Markaasuu yidhi: maata aladii kaana ya'muru bilmacruufi wayanhaa cani lmunkar. Buu waxaa dhintay buu yidhi kii wanaagga fari jiray, xumaantana reebi jiray. Eygiyaa ka dhintay. Marka eygii ka dhintay buu ka murugaysan yahay, ilaan dadku ka dhici jiray. Soo fariistuu yidhi. Markaasuu xooga axaadiida uu sheegay. Ordaha iga taga buu, maantana kii iga kiin difaaci jiray ma joogo. Nin marka waxaa la yidhi taaliba oo muqtariba, macnaha deegaankaas aan u dhalan, ayaa wuxuu yimid alimaam Acmash. Wuxuu u yimid asigoo joojiyey taxdiidkii oo mamnuucay, sida uu qisada sheegay alimaamu Dahabi fi siyar. Ardadii waa u sheegeen oo waxay yidhaahdeen wax xadiid la yidhaahdo ma jiraan, sheikhiina waa joojiyey inuu wax xadiida ardadii u sheegay. Arrintan suurtagal maahan buu yidhi, aniga meel fogaan ka imid. Adigu waa u xeeladays. Maalinkii dambe janaaza la aaday, Acmashna indhoolo ahaa. Janaazadii markii laga soo noqday ayuu ninkan gacanta ka soo qabtay, uu soo kaxeeyey. Markuu soo kaxeeyey ayuu jiha ula leexday. Acmash waa dareemay jihada uu ula leexday jihada gurigiisa inaysan ahayn. Markaasuu yidhi: war jihadan maya, xaafadda waa jihadan kale. Markaasuu yidhi: maya, waddo kalea jirto jihadan. Waa kaxaystay, meel duurow la tegey. Markaasuu yidhi: halkan ka dhaqaaqi maysid ilaad axaadiid ii sheegtay. Soo yeeri axaadiista. Meeshiina ma aha meeloo keligii ka tegi kara, maa waa meel bahgooya, waa soo fogaysa. Marka wuxuu yidhi: waxaa kugu celin karaa oo gurigaaga aan kugu gey karaa waa inaad axaadiista ii qorto. Looxo axaadiista ku qortana waa ula kala baxay. Uu yidhi: xabad xabad u sheeg. Meeluu u mara markuu waayey oo si uu yeelo waayey, wuu ku qasbanaaday, ila waa ka adkaaday. Markuu xadiidka u sheegay wuxuu leeyahay: tartiibi xadiidka, boobsiinin, kala dhigdhig. Xadiidii uu kala dhigdhigay, xadiid xadiid uga qortay. Waxaa la sheegay 100 xadiid uga qortay oo qasaba. Markaasuu yidhi: soo kuuma dhammayn? Markaasuu yidhi: haa, waa ii dhamays. Waayo guriga i geybay. Ninkii nin caaqil u ahaa wuxuu is yidhi markii la soo noqdo ayuu dadku ugu dalbanayaa, looxiya lagaa qaadanaya axaadiista aad ku qoratay. Meel tukaanay soo mareen, ninkii tukaanka joogu yidhi: iisii hay looxa. Acmash ma dareemin marka inuu looxa dhiibtay ninka. Markii xaafadii waa tana uu yidhi guriga uu keenay, ayuu qayliyey Acmash ku dhegay. Uu yidhi: looxa la iga qaaday, ninkaan axaadiis uu qasab iga qaatay. Haddii la baaray ninka wax looxa ma sito. Xiilo kale waxaa la ninka wax looxa ma wata. Markaasuu yidhi: aawa looxa axaadiista ku qortay? Waxa ma sito. Uu dareemay marka inuu ka xeeladaystay arrintuu ku sameyn lahaa. Kadib wuxuu yidhi: axaadiista aan kuu sheegay kulligood daciif waayo, hal xadiisu saxiixa kuma jiro. Marka wuxuu yidhi: sidaasaad ku siran tahay, looxi iska dhaq, iska tirtir, hadda kadib aan axaadiid kuu sheegaya. Markaasuu yidhi: inaad nabiga ka wariso calayhi salaatu wasalaam axaadiis daciifa aad u nisbayso adoon dacfigooda caddaynin, intaas waa ka taqwo badan tahay, waana ka warac badan tahay. Marka iska tirtiri maayo. Markaasuu yidhi: waa sax, axaadiidta kulligood saxiix waa, laakiin waxaan rabo yidhi inaad tirtirto oo mar dambena aan kuu sheegin buu yidhi, halkaas kaaga xiro oon kaa aarsado. Laakiin laba jeeraad iga adkaatay. Marka horena bannaankaad igeysatay, markii dambena wuxuu yidhi looxi meelaad soo dhigay. Markaan tirtirku yidhina waa diiday oo axaadiidta waa daciifa aan ku yidhi, waad iga yeeli weysay, macnaa waad iga qaalib noqotay. Meesha waxaa ka dareemaysaa dalabatulxadiidka dariiq walbay waxay u mari jireen siday ku heli lahaayeen xadiidka. Mararka qaar shiikhaba ha la dhibaateeya haddii la doono, laakiin dariiq walbay u mari jireen. Acmashna nin ad adag u ah, qaar xeelad wax uga soo saarta, kuwa iska sabro uun mar uun wax ka hela, iyo kuwa sida ninkan oo kale u xeeladaysta. Aad ugu adkaa riwaayadaha.